Muddo 6 sano ayay Soomaaliya ku qaadatay inay soo gudbisay liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada ee dalka, kaasoo ahaa codsi ka yimid golaha tacliinta sare ee waddanka Turkiga oo iyagu ku wareeray hannaanka la macaamilka jaamacadaha Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn faafisay liiska 41 jaamacadood oo ay aqoonsan tahay, kana gudbay qiimayntii guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya. Qoraal ay wasaaraddu u dirtay YÖK oo ah ururka tacliinta sare ee Turkiga ayaa lagu sheegay in jaamacadahan lasoo qiimeeyey lana aqoonsan yahay. Doodda aqoonsiga jaamacadaha ayaa si weyn kor ugu soo kacday horaantii bishan, kadib markii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya lagu eedeeyey inay si musuq maasuq ah hal jaamacad ku gudbisay, iyadoo jaamacaduhu ay wada sugayaan natiijada qiimeyntii lagu sameeyey. Aqoonsiga wasaaradda ee 41-dan jaamacadood ayaa ka dhigan in ku dhowaad 50 jaamacadood laga tegay, kuwaasoo iyagana la qiimeeyey. Aqoonsigan ayaa wax badan ka tari doona culayska arday badan oo Soomaaliya ka haysta jaamacadaha ku yaala waddanka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa ka laabtay aqbalaaddii uu dhowaan aqbalay inuu Midowda Afrika ergey uga noqdo dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya. Mahama oo Afrika dhexdeeda uga suntan siyaasi xasiloon, dimuqraadi ah oo faham badan ka haysta loolanka iyo culeysyada ka jira dalalka Afrika, waxaa magacaabistiisa ka hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa warqad uu u qoray Midowda Afrika ku sheegay in John Mahama uu dana ganacsi ku leeyahay waddanka Kenya, sidaa darteedna uusan dhexdhexaadyo ka noqon karin arrimaha ka taagan Soomaaliya. Midowda Afrika kama uusan jawaabin qoraalka Soomaaliya, balse Mahama ayaa sheegay inuu ka laabtay aqbalaaddii uu aqbalay inuu ergey ka noqdo dalka ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Sababta waxa uu ku sheegay walaaca dowladda federaalka ah. Waxa uu sheegay in aanay macquul ahayn inuu mas-uuliyaddan qaato iyadoo dhinac ka mid a kooxihii la dhexdhexaadin lahaa ay diidan yihiin doorkiisa. Tallaabada uu John Mahama ku diiday inuu shaqada bilaabo ayaa weji cusub u yeeli doonta xaaladda Soomaaliya iyo aragtida Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta dhinacyada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay dib kala xumaatay dhexdhexaadintii uu ka dalbada Midowda Afrika, wuxuuna u ololeynayaa in ra-iisul wasaare Rooble la aamino oo uu isagu shaqada dhammeeyo. Laakiin mucaaradka ayaa asbuucan duray kaalinta dhexdhexaadinta ee ra-iisul wasaare Rooble iyo inuu ku filnaan karo shaqadan, inkastoo ay markii dambe isku khilaafeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay afar ka mid a hogaamiyaasha gobollada oo ku sugan magaalada Muqdisho, xilli uu dib u dhacay shirkii la filayay inuu shalay furmo. Rooble ayaa Decale Hotel kulan hordhaca kula qaatay Axmed Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cumar Finish. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamada hordhaca u ah shirka doorashada ee soo socda. Maanta ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho tago hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, ayaa isna la sugayaa, kaas oo ay deegaankiisa hareeyeen fatahaado iyo xiisado amni. Shirka ayaa ku bilaaban doona kulamo gaargaar ah, waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble doonayaa in kulamadaasi gaargaarka lagu xalliyo mushkiladaha taagan ka hor inta aan la gaarin saxiixa guud ee shirka. Wuxuu u muuqdaa Rooble nin beddelay sawaxankii iyo kala fogaanshihii Villa Soomaaliya iyo maamulada. Madaxda maamulada ka soo horjeeda Farmaajo oo markii hore mucaaradku ku soo dhoweyn jireen magaalada Muqdisho ayaa beddelkeeda xukuumadda guddi u saartay. Sidoo kalena waxa uu Rooble daadihinayaa mashruuc ka duwan midkii looga bartay nidaamka uu ka tirsan yahay oo ay ku adkeyd inay wajahaan dadka ka soo horjeeda. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid wax badan ka beddeli doonta culayskii iyo cabsidii la kala qabay. Sidoo kale waxay abuuraysaa rajo ah in lagu heshiin karo arrimaha calowsan ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ilaa iyo hadda u muuqda jilaa wanaagsan oo ay wax badan u hagaagi karaan. Rajo badan ayaa laga qabaa inay wadahadalladani guulaystaan. Maxay kula tahay?